Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xukuno kala duwan oo xabsiga ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu helay in qaraxyadu ay u kala gudbi jireen kooxda. Xubnahan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka kooban lix qof ah, waxaana xukunkooda uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar ka mid ah xukunsanayaasha ayaa lagu riday min 10 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaas oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Siciid Faarax Cabdiqaadir, Farxaan Weerax iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Faaraxa. Sidoo kale maxkamadda ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Raxmo Weydo Cabdi iyo sidoo kale Shamse Cali Isaaq oo iyana markaasi lagu helay la shaqaynta ragga la xukumay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya dembiga lagu helay xubnahan oo intooda qiraal ka sameeyey dacwadda lagu soo oogay. Horey Puntland ayaa sidan oo kale xukuno ugu riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo u gacan galay ciidamadeeda, kuwaas oo qaarkood toogasho lagu fuliyey. Si kastaba, xukunka maanta ay riday maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku soo aadaya oo magaalada Boosaaso ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayeen qaraxyada, taasoo keentay in ciidamada lagu eedeeyo inay ku fashilmeen ammaanka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.